Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. I hope inaa i maqashaan, Soomaali weyn, inaa si fiican ii maqashaan aan filayaa. Ngoja kidogo, waxbaa hagaajisana ahey. Bismillaah, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, habeen hadday ku tahay iimaanay. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Ahey, idinka inka shidanta caawa Habargidir bay ka shidanta, guryihiina dulmigu jiray ka shidanta. Habeen walba qabiil baa kawaanka noo saar, xaal iska qaada anirta, xaal iska qaada maha unukaa iskale wixii dulmiye. Caawa reerkaygay ka shidanta, Facebookana waan kusoo qoray. Caawa Habargidir bay ka shidanta, tolkayay ka shidanta, laakiin annaga waa iskala rafine, waa la fariisana dadkaas gob waay. Waa idiin sheegay anu qabiilada Soomaalidan kala bartay. Qabiilada Soomaali intaa kala bartay oo aan kala bartay oo aan kala bartay oo aan kala bartay, anoo indhahaas ku hayaan aan leeyahay. Dad waxaa jira aan iscishanin, dad waxaa jira aan iscishanin, isma cishtaa dadka qaar. Dadna markaa keeska u geysto waaba hurdaanba. Keeskaana laydiin Xaydar waa ku salaamay. Aan ku sii walaalkay macaan. Dadna kees markaa u geysto waaba hurdaanba. War heedhe, waxaana dulmigaana samaysaan wallaahi dheh. Haye, ay ku leeyihiin. Anyway, warkiya koobana koomba ku jira. Bismillaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Aniga calankayga buluuga ahaa mujeediin, aniga calankayga buluuga waxaa iga qaadi kartiin mahaasaa ka baashaalnaa ilma adeerayaalo. Iiwad sheekada, iiwad sheekada, haddana iiwad. Nasra Xoosh waa iwadan salaam. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Dad baa waxay leeyihiin naagtaanito horta waay ay labiska ugu dheeshaa markay si fiican qamaar qurux badan soo saarata, calanka iyo marya baasa isku xirxirtaa. Maryaha baa Soomaali baan u ahay, eedooyinka iyo habriyaasha iyo ayeeyaday iyo walaalahay iyo afar kala kala nooc bay gashtaan. Ayaan waa ku salaamay. Qofka su-aasha iisoo qoraayo su-aal kama jawaab, programa usoo gala. Haddaa idhegeysan idhegeys, haddii kale I will block you and you going to go home. War ma raba su-aalaha isoo weydiin. Programa usoo gala qofaa waca. Reer Guure Ciise maxaa kaa soo galay habo? Ama idinka inka shidanta reer Guure Ciise maa la dhahaa? Ani ma aqaana. Iwat waxaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa. Habargidir Sacad reer Jalaf bay ka shidantay. Reer Jalaf ah iskeen banaanka. Dulmiga dhegeysto. Ani maanaa kala jecel, anigu maanaa kala jecel qabiil. War wixii dulmana anagu la jirnaa, habarta lasoo dulmiyaa anaga la jira, qofka dulmana anagu la jiraa. Dhegeysta gabadhan waca, waqti mahay, waqtiga wuu yaryahay caawa. Wallaahi ma iga runsanaysiin, ma iga runsanaysiin. Wax yar iisug horto, si fiicanaa u fariisanaa. Sida xalay baan usoo jeedaa, believe or not, sida xalay baan usoo jeedaa. Fartuun shirin aan ku siiyey. Sida xalay baan usoo jeedaa. Soomaali Maxamedey, ma seexanin, indhihii xalay baan kusoo jeedaa. Qoraalka xalay aan soo qoray, Maxamed Xaaji waa ku salaamay. Qoraalka xalay aan soo qoray, saaki sidaan Zoom meeting ku galay ilaa iska dawareeganay, duhuraan ku tukaday, cuntaan ku cunay, dhar baan ku dhaqday, socodaan ku aaday, iska dawareeg. Filnaan daawaday maanta, maa fiicana, afar filnaan daawaday, mana ku seexanin. Ha muna anaga dulmadiid baana labatraan waa ku salaamay. Anaga dulmadiid baana la dhahaa. Do I care ani? Laakiin caawa Habargidir bay ka shidantay, ciddeeday ka shidantay.
Isuga, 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 naagihiina nimandoonka asuga. Waxaan inaan kala jeclaha umalaysan. Gabadhii waan wacayaa. Hor sidii baan kusoo jeedaa. Dhafaraa ahay, marka ha ila yaabina markaan dhafar ahayn inuu maskaxda bini-aadanka waxaa looga tagay inuu seexda. Waxaan wax ma seexan, sidaan kusoo jeedaa. Indhaha xitaa isuma dhigin, sidaan kusoo jeedaa. Xalay saan baashaal ugu imaad, ilaa hadda waa soo jeedaa. Ayayda ma aha, anigana anaa ah. Ka waran hilto hiito reer Jalaf? Ayayda hadday tahay, aniguna naag reer Jalaf waxaa iga qaadi kartaa oo laandheera ah. Marka sida xalay baan kusoo jeeda. Hana Paranta, I love you xabiibi, always. I appreciate how you are ready to help the other people. We have to help. Jawaahi, Jawaahir, waa ku salaamay xabiibtii. Wacalaykum asalaam. Waan ku siiye. Bismillaah, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Dulmigaan necebnahay, Hana iyo qaraabadeeda, Hana iyo qaraabadeeda dulmigaan necebnahay. Marka waa la kala baxayaa caawa, dulmi ma rabna. Iska aamu Ilhaan, maanaaba seex sidaa kusoo jeedaaba idin leeyahay. Maba la jiifto, London lama seexda, meel la seexda. Dadaa waxay ugu dhahay Holana laga seexdaa. Waa hala, waa Holan. Marka maryaha la tuur, hala waashta waay. Ina idinkaas ii wada Africa iyo meelahaas igeey, walaalayaalow, iyo kuleelaha meelaha Dubay iyo Qatar iyo meelahaas hala igeeya. Annaga dulmigaan la dagaalnaa. Do I care? Ani wixii wax dulmi, gabadhii aan wacaa wareysanaynaa. Aamuso, iyadaa hadlaysa. Dulm qofka dulmanaaya hadlaya. Meesha igala socotaan waa Facebookayga. Dadka gadaal iga daawanaya oo YouTube-kayga ka daawanaya, waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamaya idinkoo jumlo ah. Bismillaah, asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Haa, meel buuq maa joogtaa? Meel buuq maa joogtaa? Haa, okay. Xaafadda ilaa meeqaa daqiiqadii xaafadda joogtaa?
10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
10 daqiiqa waa ku sugaa, soo carar.
Ay, okay.
Hayja, waa sugaynaa 10-ka daqiiqa. Good afternoon to you, Naadiya, soo dhawa. Calaykum asalaam. Dulmigaan necebnahay, gardaradaan necebnahay, laandheernimadaan ma necebnahay. Anaa tolkayga tolkiina ka hore. Warkaysii, warkaysii. Wax kalaa idiin sheegaya. 10-kaa daqiiqa waxaan ka sheekaynayaa hoogga iyo ba'a iyo silaca. Waxaa la maqli jiray Libiya, magafaha Libiya. Thank you, Ilhanay. Magafaha Zahra, Zahra Xuseen, aan kusii xabiibtii. Magafaha Libiya intuu joogaa ma taqaanaa? Naayaa, ma waalan tahay? Maya, haddaan soo wata Firdowso walaasha mi quraan ma isaartido haddaa iga naxaysid. Thank you, Jawaahir. Magafihii Libiya ma taqaani? Maraykanka jooga, naagihii Maraykanka jooga waa magafiyaal, iska ilaaliya. Wallaahi xalay waxaan la dhafray niman Maraykanka jooga. Horta isoo waca, khayr Allahasi. Wiilasha Maraykanka jooga waa hogsan yihiin. Hana waxay dhaheen magafihii Libiya. Mulki waa ku salaamay xabiibti. Wacalaykum asalaam. Magafihii Libiya Maraykanka ay joogaan. Wallaahi been ma idin sheegay. Nimanka oo Africa jooga, meeshiina iska jooga, Maraykanka naagaha xiniyahay nimanka kala baxaan. Cadowtinimo. Alla naaga, alla Ilaahayow naag ha noo baahinin, alla Ilaahayow bilow aadin oo dhan ha noo baahinin, specially naag. Ninka waxaaba dhihi kartaa aboo macaano, aboo xabiibi, xayaati qalbiyo, waaba calool jiloc markuu arko waaba isku kaa naxariisana. Naaga wadanka wuxuu la deglahay waa naag. Waxa ilmaha silcinaya waa naag. Ayaa waa ku salaama xabiibti, Jabuuti igugu salaam. Waxa ilmaha silcinaya waa naag. Naagihii muna bahalay noqdeen. Waxa isqaawinaya waa naag. Waxa soo gelinaya waa naag. Car nin Soomaali waa yaryihiin intuu soo fariistay video la wareegaya heblaayaa qaawan. Waxa sameeya dhan waa naagihiina. Qaali waa ku salaamay. Waxa qaawiy waa naag. Waxa ilmaha silciy waa naag. Waxa ilmaha silaca iyo saxariirta ku rida waa naag. Dalka Soomaali ninuu la degalaya warkaysii naagihiin wadanka la deglaaya, naayaha wadanka aduu kaala deglayahay. Ha naagaa biyo Waxaa aqaanaa nin Soomaaliyeed. Halow, halow, maqal ma jira? Asid waa ku salaamay. Halow, maqal ma jira? Waxaan aqaanaa halkaasuu ku jira nin Soomaaliyeed oo bahalka xalwada lagu garaacay. Muxuu galabsadnaa? Yaa adi ninka garaacaysa doofaar yahay. Hooga iyo ba'a naagaha Maraykanka jooga. Maxaa naag Maraykanka joogta, nin Maraykanka jooga abuse ku jiraa? Waa la abuse garoobay raggii Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaalayaal, anigu haddee taladayda laysiin lahaa, haddii diinta iyo fasaxi lahayd, haddee anigu lay dhihi lahaa, wiig walba baan guursan lahaa. Ninkaan fur, ninkaan guursan, ninkaan fur, ninkaan guursan, because waa idin wanaajin lahaa. Amran waa ku salaam, waa idin wanaajin lahaa. Ilan bahalla iyo masasaa aragteen. Maxaa idin sameeya hadda? Anna 56 jir baa meelaha ka raadsanayaa ah. Idinkana abusekiina ku jiro, ana idinkana mee abusekiina iskaga jira, aniguna meesha meelahaygaan iska joogaa. Horta waa mahadsantiin siday gabadha 10-ka daqiiqa ila sugaysiin. Jannada Ilaahay ha idin geey, aad baan idin jeclahay. Laakiin naagihii Maraykanka jooga, magafihii Soomaaliya ma aragtin, ma adeeryaalow? Magafihii Libiya rabaa waa Maraykanka naagaha jooga. Qadar waa ku salaami. Thank you, thank you. Magafihii Sukra, soo dhawa xabiibtii. Magafihii Libiya waa naagihii Maraykanka. Niman yahow qurbaha oo Soomaaliya joogo, niman yahow oo Soomaaliya jooga, nimanka Kenya jooga, kuwa Yurubta jooga, walaalayaalow, naag Maraykanka joogta isu guursanina. Waxaa la idiin qaatay Yurubti. Yurubta waa ku abuse garaysanaysaa, tii ugu xunaa guri kugu soo xiraysa, ku garaacaysa, adi rakatinimadaada waa iskaga bixi kartaa. Laakiin Maraykanka, alla maxaa rag ku hoogay Maraykanka. Inta niman oo homeless ah oo laysoo tirinaya xalay, Maraykanka inta niman joogta oo Soomaali ah oo derbi jiif ah oo noloshada naa ka riday oo waashtay karad. Ingiriiska meeqanina waa loo jidka tugsanayo. Sweden iska daa, Sweden anaaba ka imaaday, dadku waa ku caawin jirnay. Holland waa marta, Holland meesha ugu daran waaye. Holland waa dukum, Holland waa lagu hooga, lagu ba, lagu silcay. Ragga Soomaali darbiha jiifan. Denmark haba sheegin horta, Allah u naxariisto. Markaasa waxaan leeyahay, iya Allah, naagtu waa abuse gareeyay. Allah, anu bahasha haddaan fahmay, bahasha meesha ka qoranta haddaan fahmay. Riyaana waa ku salaam. Bahasha meesha ka qoranta haddaan fahmay, ilma adeeryaalow. Bahasha meesha ka qoranta waxaa waaye naagaha wax abuse gareeya lama maqla. Ninkii waa aamusa. Ninkii markuu jaanis hela, uu jaanis kugu hela, adigana ayeyda iyo awowga arooskada lagu tusin. Adkeysidaa lahaa abay, adkeysigeeda lahaa. Degan wuxuu iisoo qortay: "Hana sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, waan ku wada Ilaahay dartii sidaa dadka u daryeeshid." Deganay, I love you, thank you. Ma fahantay? Naagihiina hoogaya baya silacani markaas nima nool oo carruur ma nool, intee loo qaxaa? Markaas waxay kuleeyihiin naag walba, "Naayaa hehana nin lacag leh ii keen." Laa maa shaqaysatid, maa shaqaysatid, barakad Alla kaa qaadi. Xaa la shaqaysan weyso? Curyaan miyaa? Curyaan kursi maa lagu jiidaa? Alla maxaad hoogteenoo ba'deenoo silacdeenoo saxarirteenoo balaaya ka dhici weyse. Alla maxaan balaayo ogahay. Waxbaa idiin sheegaa. Af Soomaaliga aniga ma qori kara. Af Soomaaliga anigu perfect kumay, waa ku hadli karaa. Maanta aniga waxa igu dhacaa idiin sheegay qiso yaroo aniga maanta igu dhacday. Waxaa jira afar qof oo af Soomaaliga iga caawiya qoraalka af Soomaaliga. Sometimes markaan soo qoro qoraal fiicana u baahanahay, qoraalkayga waan qoraa ama cod baan duubaa. Afar qof oo Soomaali baa jirta. Afarta qof waxay khayr Allahasi, magacyadooda ma sheegaya. Waa dad sida af Soomaaliga qoraalka iga soo caawiyo. De hadda maxaa waxa laisku qusul? Maxamed igu qusul ama iska dhaafin. Af Soomaaliga waa idinka ay barteen anigu. Marka waxaa dhacay af Soomaaliga, marka waxaan sameeyey afartii qof qof ka mid aheed, labana waa dumar, labana waa wiilal. Warkayga si fiican u dhegeysta caawa. Labadii dumarka aheyd ayaa mid kamid a waxaan u qoray: "Walaalay macaanay, waxaan rabaa inaan qoro waa nin Habar Gidir ah, waa nin Habar Gidir ah, Way, waa nin Sacad ah, Habargidir ah, reer Jolof ah. Suga, qoraalka intaan ku qora. Sug, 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 sug. Ma been ba in sheega? Waxaan been kugu sheega? Soomaaliga anigu waa baran weye, ma qori karo af Soomaaliga. Ha, waxaan qoraalkaa qoray, waxaan u qoray in asalaamu calaykum. Waxaan ku qoray, ha, ada qoraalku waan soo qoray. Marka qoraalka waxaan soo qoray nin Habargidir ah oo maxaa lagu dhahaa, Sacad ah, oo reer Jolof ah, reer Gurey Ciise ah. Waxay igu tirahda, "Alla waa ayeynay, alla waa reer ayeynay, ima qori kara qoraalkaas." Ka waran, ka warama. Marka dadka Soomaaliyeed oo rab inaa anigu dadaa u baahan inaa haydhigareeya. Marka dadka anigu daraad igu dhahay hanana haydhigaraysa, kugu haydhigaraya. Gabadha Soomaaliga igu caawinaysa, khayr Allaha siiya, way igu soo dadaashay. Laakiin maanta markii ciddeeda lasoo gaaray oo reerkeeda waxaa laga sheegaa la dhahay waa ree ayeynay, wax ma qori kara igu tirana. Waad i daawanaysa, ana block baan ku saartay telefoonkayga and I don't need you. Qabyaaladaada meesha la fariisin adeer maa si fiican baa isku taqaanaa. Inta ila soo shaqaysana khayr Allaha ku siiya. Laakiin maanta Ilaahay baaba i jecelba. Reer ayey iyo reer abti iyo reer habare anu ma kala jecli aniga. I don't care. Ma fahanteen? Anu ma kala jecli, ma kala jecel anigu reer ayeyda iyo reer abtiga iyo reer habaryarta iyo I don't care. Qofki wax dulmiyey waa dulmi oo maad baratid. Xaliim walaale, adiga maa i bartid? Khayr Allaha ku siiyey, adi maa i bartid? Maxaa iga gala anig af Soomaaliga? Haddi kadib afarta, saddexda qof, saddex qofa ii hartay. Waxaa laga yaabaa caaw Ilaahay inuu dad kale iisoo diro, igu dhahaan anaga kuu qoray inay keen qabiil ma naqaana. Kuwo kale inay kasoo baxaan caaw meeshaan igu dhahaan, Soomaaliga nambarkaaga waa haysanaa, wixii Soomaaliga ku dhibaa inoo soo qor. Bishaaro waxaan soo dhawo, calaykum assalaam. Marka qabyaa qabi dadka Soomaaliyeed, markaas anigu qofaan haydhgaraysanayaa hadda within 3 months Soomaali ma noqonayo, never kama dhigay Soomaaliya. Soomaaliya kama haydhgaraynaya, never, because waxaan Soomaali u haydhgaraynayn tomorrow adeerka ama eedada ama nambarida animahay qofka af Soomaali rabo inuu igu caawiyo, nambarkayga waa haystaa baraha bulshada, text me, waxaa iqdahana qoraalka Soomaaliya anaa kaa caawinaya. Waad mahadsan dadkiina iisoo qoraya, anigu nambaradiina ma haye, nambarkayga baraha bulshada ku jira, text message waxaa iisoo qortaa, "Hana, I will help you." Soomaaliga haddaa u baahdid qoraalkiisa ana iisoo dir. Marka anise adig kuu haydhigarayaa. Qof Soomaaliya tahay maanta qabiilkaaga lasoo sheegay, waxaa tira reer Jolof waa ayeydey, wax kama qori kara, naaska ay qabana ayeydey waaye. Ayeyda Allaha u naxariista, qabuurta ku jirta, maxay dembigaa ka gasha? Waa maxay? Kulligiin dadka iisoo qoray af Soomaaligan kugu caawinayna, I love you, you touch me, thank you. 10 daqiiqa waa dhammaatay. Qof baa ila shaqaynaya, waa mahadsan tahay. Haddaa wacaa suga. Yaab iyo yaabkiisi meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. 10 daqiiqa waa dhaaftay, qofaa isoo qaray. Haddaanan Soomaaliga inku baro oo maymay inku baran, ha isalaamina, anaa idin aqaana dawadiina. 10 daqiiqa ma kasoo wareegatay? Asalaamu calaykum. Ha, guriga ma timaada xabiibtii? Guriga ma soo gashay? Hadda maa soo gashay? Okay, ma hadli kartaa marka codkaa kuu furaa? Hello. Ha, he, ha, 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 I don't mind it. Ha, okay, diyaaraan uhay, taas waa tik. Okay, codkaa kuu furaa marka, sug.
Zamzam aa la dhahaa, ani Zamzam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khadka waxaa ku jirta Zamzam. Barasho wanaagsan, dadka ka barto. Zamzamay, waa ii maqashaa aan filayaa.
Calaykum salaam. Si fiican aan kuu maqlaa, haa, si fiican.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaa codkaaga fasiix in loo maqlo. Ma la maqlaa? Mar waa ku salaamay. Ma la maqlaa gabadhan codkeeda? Haddaa la maqlahaa iisoo qoro. Macaantay, hadal.
Abaayo, waxaan dacwo ka ahay nin gabar yar aan u dhalay, ma fahantay, oo gabadha iga soo xaday. Waxaan joogaa Muqdisho.
Okay, sug one second, one second. Waxbaan rabaa inaan fahmo. Hal wax ii sug ya, hal waxaan rabaa inaan fahmo. Wax yar ii sug.
Okay, hay.
Waxbaan rabaa inaan fahmo. Wax yar ii sug, one second sug.
Ha.
Ii sug, one second ii sug ya, one second sug, one second ii sug. Waxbaan saxaa. Saa ugu jir ya, waxbaan saxanayaa. Raali noqda Soomaali Maxameda, you have to wait for me. Dulqaadkaad waa leedihiina, lahaada dulqaadka. Annagu hana wareerinina habeen iyo maalina. Saa ugu jiro. Waa i maqashaan filayaa, xabiibtii. Hallow.
Okay.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, macaantu, waxaan rabaa inaan fahmo adi iyo ninkan sheekada. Waxaan saan anigu waxaan rabaa inaan wax fahmo. Ninkan iyo adiga markaa is aroosayseen, ma maxaa lagu dhahaa, ma dad isjeclaada baa tihiin oo laisku kiin waa laisku kiin daray?
Maya, dad waxaan nahay ayaga ikhtiyaarkooda isku ikhtiyaarta, ma fahamtay? Dad la isku keena ma nihin.
Dad idinkaa isjeclaaday. Wuu ka go'ay telefoonka. Suga, anigoo inaa waxa haddaanan sagxadda fahmin. Wuu kaa go'ay macaanto, gacantaydaa ku dhacday, raali noqo. Zamzame, mii maqashaa? Hee, qadkaa xun. Samsame, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haa, sorry xabiibtii, marka hore gacantayda ku dhacday, marka dambena ma garanayo waxa ku dhacay. Anyway, ninka adi asaga isjeclaaday, waa isguursateen?
Haa, aniga asagaa isoo doorana, ma fahantay?
Haye.
Marka waa liskaayi siiyey kadib 2000 iyo waxay ahayd iyo 13-kii, ma fahantay, dabayaaqadeedii.
Abbaa, codkaaga waa laciif. Waxa telefoonka muusoo dhaweyn karta adoo raali ah?
Haye, hadda ma lay maqlaa?
Very clear. Hadda si aan caadi ahana lagu maqla, maasha Allah. Hadal hadda marka.
Ha, okay. Marka ninkan 2000 iyo waxaa isguursanay iyo 13-kii dabayaaqadeedii.
Haye, idinkaa isjeclaa, idinkaa iska helay. Haye.
Haa.
Haye.
Kadib nin wax iska haysta ma ahe, nin iska wax la-aan u ahaa, yani adiga familkiisa ama aragta la degay.
Haye.
Iga imaaday.
Markaa isguursanayseen, ma Soomaali baa joogteen mise dalka banaankiisa?
Maya, Muqdishaa isla joogna ani asaga.
Haye.
Kadib 2014-kii uu tahriibay.
Haye.
2015-kii, 2015-kii uu tahriibay, ma fahanti?
Haye.
Marka anigoo markaas oo yani beryo dhalan, anoo beryo dhalan uu tahriibay.
Hay, adoo cunugaa u dhashay, beri dhan cunugaa adiga dhasha waaye oo umul ah.
Ha, baby aa dhalay. Marka anigoo umula oo 7 maalmood dhalan uu waddanka ka tegay, ma fahantay?
Haye.
Wuu tahriibay 2015-kii, bishii afraad uu baxay.
Haye.
2016-kii adiga wuu galay adi muddo 7 bilood, 6 bilood camal oo jidka ku jiray. Kadib Ilaahay uu u fududeeyey, waa geliyay, ma fahantay?
Haye.
Marka nin markaas oo iska fiican uu ahaa, yani aan markaas xumaan aan ka sheeganaynin, laakiinse markii dambe wuxuu bilaabay sida ay caadada ay tahay in qofka markuu Yurub tago oo yani dacwo iyo furto interviewyaasha ugu horeeya, ma fahantay?
Haye.
Marka yani dacwadii uu xareynayay, marka wuxuu dadka waxaa la dhahaa maxaa kasoo tagtay iyo waxyaaba noocaas oo kale. Asiga yani waana qortaa umaleynaa sida ila tahay.
Kadib wuxuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Waxaa diyaarisaa cajaladii yani arooska, ma fahamta, daatadii iisoo dir." Yani marka waxaan umaleynaya inuu ku dacwo rabay.
Haye.
Fahmi?
Haye.
Ma fahante? Cajaladihii iyo wixii yaa raadiyey. Markaan isku soo toosiyey oo u dir rabay, familkiisaa ogaaday. Familkii aa dhaa pressure saaray inay asaga bedelaan, ee dhahaan: "Annagaa Yurub ku geysanay, naag ma qaadi kartid," camal iyo waxyaaba noocaas. Dabcan waa iska taqaaniin family, qof kasta waxaa waaye waa la iska yaqaana family dhibkiisa.
Haye.
Ma fahante?
Nacam.
Kadib waxaa dhacday in aniga dagaal laysiiyo, maadaama aan familkii dhex deganahay oo sidii aan u dhex deganahay oo ilmihii yaraana aan haysto, ayagoo cidna wax igu siineyn, anoo gurigii degan oo ilmihii haysto oo cidna wax igu siineyn, haddana waxaa laigu sameeyey dagaal, in yani dagaal lai sameeyey, yani si guriga la iiga bixiyo oo aniga ninkaas yani aan u kala tagno ayagoo markaas ka shaqeynayo, ma fahante?
Oo adigu reerka, adigu reer Muqdisho ma tihid miya marka?
Waayo, ani reer Muqdisho ahay, laakiinse familkeyga waxyaabaha jira oo hoose, yani qof dacwo badan oo markasta familkeeda iyo familigan isku keeno, ani markasta waa ka gaban jira, ma fahante? In yani markasta oo tala isku yimaadaan iyo waxaas waa ka xishoo jiray.
Haye.
Wax kasta waxaa isdhihi jiray waa iska xalsamaayaan. Maraa jirtay aan baxay oo yani culeys badan, wax la-aan badan aa dareemay, oo familkii aa u tegay ee ay dhaheen, yani ninkaaga waa maqan yahay, intuu meel ka tegaayo qof sabra noqo, shalayba asagoo waxba haysanin oo yani intaas baa usoo sabraysay aa ku raacday.
Haye.
Familiyaasha xitaa kala dhib badan. Kuwana waxaa waaye, dadna waxaa waaye waa kula duulayaan, dadna waxaa waaye waa xishoonayaan, dad xishooda waaye. Marka familkayga family dhib badan ma ahan, ma fahantay?
Nacam. Haye.
Mar kasta oo anigaa soo caroodo, anaa pressure lay saarayo.
Haye.
Adiga markii dambe waxay tagtay in yani gacan ay timaado oo ninka walaashiisa aniga iisoo duusho, oo asagana xagga pressure laga soo saaro, oo la naagtan iska fur, yani annagaa ku dirsanay, annaga wax nooma qabanin. Waana dad iska saboola, waxba haysanin, oo ninkii ugu horeey oo u baxay uu ahaay, ma fahantay?
Haye. Ma walaashiisa gacan kuu qaadaysa?
Markuu meesha tagana ya.
Ma walaashiisa gacan kuu qaadaysa? Walaashiis ma gacan kuu qaadaysa?
Haa, walaashiisa inta walaashiisa xaafad kala degana inta iisoo duushay, aniga ayada guriga isku dagaalna, ma fahantay?
Haye.
Subax 12-ka subaxnimo ay tahay.
Marka markii ay kuu soo
Banaanka uga baxay gurigii, ya.
Marka ay kugu soo duulayso, qof kaa celin karo oo guriga jooga ma jirta miya? Waxa meesha islaam ma joogo?
Yani guriga guri xiran waayo, gudaha soo gasha, ma fahantay?
Haye.
Gurigoodana waa cidna ma yani, anigana qol dambaa ku jiray, sidii ay iigu soo gashay, dagaal iigu soo qaaday, ma fahantay?
Marka gacan may kuu qaaday, ma ku dishay?
Haa, gacana ii qaaday, yani waa gacmaha haddii lagu soo weeraro adna wax waa iska celinaysaa. Gacmaha sidii iskula galna, adi waana kala laba nooloo isdagaasha ahayn, sidii aa banaanka uga baxay, ma fahantay?
Haye.
Kadib markaan baxaya waxaa dhacday in oo familkayga u tago, waxay igu dhaheen ciddeeda halkan joog ilaa intii amar dambe aan yani ay kasoo hadlaayaan, maadaama ayaga waa dhib geysteen oo ay yani, ma fahanta, ayaga wax qabeen.
Haye.
Wax soo jawaabaa la waayey. Muddo 3 maalmooda loo qabtay, waa kasoo hadli waayeen. Kadib markii dambe waxaa dhacday in ay baxaan, familkayga ay u tagaan.
Haye.
Ee dhahaan: "Gabadhii ii sheeg gogasha idinku siinay, meel noogu sheeg, hadda annaga gabadhi ma hayne," ma fahante?
Haye.
Markii dambe isjijiid badan, waa dad aan garna gelin garna ka bixin waay, ma fahante? Qofka markuu jahal leeyahay aa lala gartami karaa, lakiinse dad aan jahal lahayn waay.
Haye.
Adi markii dambe tolkii anigii isiiyey oo yani iyo aabihiis iyo adig meesha laisugu imaaday, yani waxaa la gabadhii noo fura, dad tolaan ahay, yaan isku xumaani, sidii adiga aniga sidii aa laygu furo, banaanka oo tegay, ma fahante?
Haye.
Muddo 7 sano ani asaga kala maqnayn oo asagana halkaas jiray. Gabadhiina marka waxay dheheen yani gabadhi nagu soo wareejiyay dheheen, gabadhi nagu soo wareejiya markay dheheen oo nasiiya, ani waxaa dhahay gabadhi hooyo gabadheeda ka adag oo korsan kartaa ahay, ma fahante?
Yaab, haye.
Waxay dheheen wax ma wax waxba kuguma siinayna dheheen, haddaa gabadhi nagu soo wareejin waxba kuguma siinayno, ma fahante?
Unukaa yaab aragnay. Haye, walay aakhire war baa jira.
Marka waxaan dhahay gabadhi anaa haysanaya.
Dhahay, anaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Sidii marka gabadhii aniga aa ku haystay, wax iiga soo daba raaco iyo wax iiga daba imaado midna ma jirin.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Mar dambe oo waxaa dhacday, mar dambe ani waa maqnaa, dhanka Sacuudi Arabia jiray, asina wuu maqnaa. Marka walaasheeya gabadhi yartaa u dhiibay oo iyadana iska ilmooliha. Waxaan dhahay, gabadhi yartaa ii hay, anoo usoo shaqaysanaa, waa kugu biilanaa. Ma fahante?
Haye.
Gabadhii sidii iigu haysay waa ii barbaarisay. Habreer waa iska taqaanaa, waa hooyo labaad.
Nacam.
Marka waxaa dhacday inuu isoo waco bishii Shacbaan, bishii ka horreysay inuu isoo waco.
Haye.
Markuu isoo waco, wuxuu dhahay, waxaan u socdaa Soomaaliya. May isoo wacay. Wuxuu isoo wacay, ha, bishii May isoo wacay. Wuxuu dhahay, waxaan u socdaa Soomaaliya, waxaan rabaa gabadha yartaheed inaan barto.
Marka ma sanadkeewa, ma 2020-gia mise hadda?
Maya, waxaa 2001-kii waay.
Haye.
Waa sanadkan hadda aan ku jirna, waa bishii May.
Haye, ha, 2001-kii. Haye, waa fahmay. May 2021-kii dheh. Haye.
Marka 21-kii, ha, 2021-kii waaye, bishii May. Marka waa isoo waciyey, wuxuu igu dhahay, walaaley, soo intaas ay la soo hadlayeen oo waxna ay igu darsanaynin. Marka Soomaaliya usoo, wuxuu igu dhahay, Soomaaliya rabaa inaan aado, waxaan rabaa gabadhi yareed inaan arko. Ma fahante?
Haye.
Markaas waxaa marka abaayo ii sheegi jirtay, abaayo ninka qabo ay caruurta u hayso, inay aabaheed ay aaba dhihi jirtay ii sheegtay. Anina markaas way idhibi jirto, yani hooya ahay. Ma fahante?
Nacam.
Marka wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay inaan Soomaaliya tagaa rabaa, gabadhi yarta aheyd yani aan barto oo aabaheed aa ahay. Waa iska taqaanaa, nin mar walba waxaa waaye qof dumaraa ka beer jilacsan. Ana mar kastaba niyadda way iiga taagneed gabadheeda iyo aabaheedba inaa isbaro. Ma fahante?
Maasha Allah. Haye.
Marka waxaan dhahay abaya, haye, okay, goormee baxaysaa ayaa dhahay. Wuxuu igu dhahay, waxaan baxayaa 15-ka bishaana baxaya, wuxuu igu dhahay, May 2021-kii.
Haye.
15-keeda. Okay ayaa dhahay. Abaya wacay, waxaa dhahay, wiilkiyaa imaanayo, marka waa kasa oo gabadha dhalay.
Haye.
Ayay igu dhahday, ileen nin dabin wuxuu ahaa nin dabin u taalo, nin dabin ee u taalo ahaay. Wuxuu ma habeen maalinkuu isoo wacaayo, maalinta ku xigtaba Xamar uu joogay. Habeenka mumkin waxaa isdhahay habeenkii immigrationkuu joogaa isdhahay. Habeenkuu isoo wacayba immigrationkuu joogaa isdhahay. Subaxii waxaa ka war helay in gabadhii uu guriga ugu tegay. Ma fahante? Wuxuu islahay, midha haddaa sii sheegtid, midha waa lagaala sii cararaahu islahay. Cid ka qarsanayso gaar ahayna ma lahan, asaga unbaa niyadiisa iska dhaadhacsiy in gabadha yartaa lagala cararaayo. Ma fahante?
Haye.
Marka soo ilmihii uu imaaday, wuxuu dhahay, aaway gabadhi yareed? Gabadhiyaa loo tilmaamo, waa tanaayaa la dhahay. Gabadhii uu bartay, dhabtuu saartay. Walaashay markaas ma joogin. Ilmihiyaa wacay oo dheheen abtiyaa imaaday ee dheheen uu imaaday gurigii. Abaayo waa soo carartay, gurigiiya imaaday. Sa isagii ilmihii dhex joogay uu imaaday. Waa meesha abaayana weligaa leed isma aysa arkin, iyadoo qurbaha jirto aniga asaga isguursanay, isma kasiin hore iskuma aysa arkin, meesha isku barteen. Ma fahante?
Mhm.
Kadib markay isbarteen, gabadhii salaamay, waa baxayey. Marka maalinkuu imaaday ahayd, wuu baxay. Way soo wacday, waxay tiri, wiilkii waa imaaday, ee maxaa ka yeelnaa? Wuxuuna rabaa gabadhii dabcan inuu barto, uu wado, uu familigiisa u geenayo, wax saas camal uu dhahay. Marka waxaan dhahay, aniga qof iska hooya ahay, waxaan dhahay gabadhi ha barto oo ma aragtay aabeed inuu yahay ha barata aan dhahay, ha loo fasaxo, ha aragto. Ma fahante?
Haye.
Yani ani waa dhihi karay yaa la tusin, 7 sano cunuga wax laygu siisanin, yaa la tusin iyo waxyaaba noocaasa waa dhihi karay, laakiinse waa dareemi karaa hooya ahay iyo laftir ani laftirkeedan iguma jirto inaan ilmaheyga yarkaa uusa aabaheed ka seenin. Marka waxaan dhahay hala tuso. Okay, wuu waday.
Qof wanaagsan waaye.
Maalin maalin waday, waa soo celiyey. Maalin labaad uu waday, waa soo celiyey. Maalin saddexaad uu waday, waa soo celiyey. Intaas uu wadaayo haba uu soo celinayo, wuxuu u sameynayo documenti basaboor oo cidna aanan ogeyn.
Haye.
Ma fahante? Marka aniga waa imaaday, isla markii waa imaaday. Markaa imaaday, asagoo markaas mar walba idhahaayo wixii qalad dhacay waa xalineynaa, yani is aragno oo isku imaano, wax kasta qaladna waxaa waaye okay aa ka dhigeynaa. Marka aniga waa imaaday. Markaa imaaday, ninkii oo gabadhii laga furfuri laaya oo dhahayo gabadheeda cidna ma u dhiibaayo, cidna ma tusaayo, hooyadeed korisa ma soo tusaayo, anigii dhalay ma tusaayo, asoo qof kasta u diidaayo, aniga imaaday.
Haye.
Ma fahante?
Marka abtiyaashii tolkiya oo aniga dhankeygaa soo galay waxay dheheen, "Niyahow, gabadha yarta ah anagaa kuu dhiibna, kugu amaana, yani kuu dhiibna, hooyadeed ma joogin, anagaa naga wada gabadha yartaa, soo celi gabadha, gabadheeni waa adiga iyo anagaba waa isla dhalnay, sheekada aan xalino." Ilaa ninkaa nin mar kasta wuxuu ahaa ilaahu yaa gacanta kuusoo geliyay ka eed, ma fahanti?
Unuka yaab aragnay, haye.
Tolkeenso Soomaali waxaa waaye, Soomaali waxaa waaye tole waaye, waxaa waaye niyo tolkaaga keenso. Tolkiisa waa diidiy inuu keensado asagoo rabo inuu maaragta uu dhibaato meeshaas ka dhigo, ma fahante?
Haye.
Oo gabadhaas la fakado. Focuskiisa yani waxay ahayd gabadha inuu la fakado.
Nacam.
Hooyadiis oo islaan weyn oo 80 jiraa jirto oo la hadalnay oo tiri, "Anaa wax kasta okay ka dhigaayo, gabadha yartaa ha loo daayo, caawa hala seexato, beri wuu baxaya, safar waay, caawa hala seexato, wixii beri ka dambeyn tolkiyaa keenaynaa iyo wax saas camala, anaa tolkiisa laga yaqaanaa," ma fahante?
Waa aamintahay dhihin islaantii.
Waa aamino islaanta, waa aaminay. Kadib waa islaan weyn, haddaa aragtid aada ka filanayninba qof inay tahay shirqool wado oo wiilkeeda oo yani wax u shirqooleyso oo tusbax dheer oo tusbax weyn wadato waa, ma fahanti? Ma aaminaysid yani inay tahay qofkan qof noocaas oo qeyr mas-uul ah. Okay, marka waxaa dhacday in gabadhii markii uu subaxii la baxo aan waca maalmo kadib aan dhahayay, "Wiil, gabadhi yareed ka waran?" Ay igu dhahdo, "Gabadhii aabaheeda qaatay."
Mana la maqlaa.
Gabadhii aabaheedba meel kuma sheego.
Haye.
Ma fahanti?
Iyada maa idin dhahaysa gabadhii aabaheed meel kuma sheego?
Meel kuma sheegiyay tiri.
Habar gaangistarad ba ee khayr Allaha siiye.
Gabadhii aabaheed iyo iyadaba hal meel ay wada joogeen, warkama hayay tiri. Gabadhii waa gabadhii ninkii dhalaa qaatay, meeluu la aadana ma aqaan.
Maafiya, haye.
Ma fahante?
Islaamaha Soomaalida aakhira su-aal baa u taala, haye.
Ha, ayadoo u fakeray inay hooyo tahay, see wax u dhashay, inaa wax loo dhalay, iyadoo u fakerayn, ayadoo ay gabar tahay oo gabar dhashay ee khiyaanada noocaas samaysay gabadha iyo ninkiiba naga farahay nooga bixisay, ma fahantay?
Aakhirataa la tagaa, 2 mitir oo qabrina wada sugaysa. Iwad sheekada, iwad tusbaxa be alla maxaa alla ma alla islaam. Haye, wad wad wad, haye.
Marka gabadhii saasaa la iiga fara bixiyey. Waa ani waa iska taqaanaa hooyo ilmihii laga qaataa ahay, pressure igu dhacay oon agekiisa aa gaarina igu dhacay, waana dhafar soo jeed halkaas gabar bisaana qabay ani, ma fahantay? Gabadhaas bisaa dhalay.
Haye.
Anoo 30 sano gaarina dhiig kar igu dhacay, habeenka hurda la'aan, feker, wallahi ilaa ay hadeertaa inaan oo caafimaadkayga okay ahayn. Dhiiggayga subax iyo habeenba waa baaraa, saacadaha xitaa aan ma aragtay markaan iska baara saacaddii waxaa waaye waa kuusoo diri karaa. Waa dareemi kartaa, hooya ay dareemi karta ilmaheedii laga qaatay, ma fahante?
Waa ku fahansan. Okay, gabadhii ninka intuu la soo aaday marka?
Maxaa dhahde?
Gabadha ninka intuu la soo aaday?
Gabadha ninkii wuxuu la aaday, way qarinayeen, wuxuu la soo aaday Turkiga. Mar dambaa naloo sheegaa gabadhi Turkiga asaga wuxuu rabay inuu ku wado labo asaga la dhalatay iyo gabadheeda yartaa, laba ilmo, laba ciyaalo asaga ka yar iyo gabadheeda yartaa Turkiga ay joogaan, ma fahante?
Haye.
Inuu halkaas ka waduu rabaa, asagana wuu kasii hormaro sponsor u xareeyey. Marka hadda waxay joogaan Ankaray joogaan, ma fahante?
Okay, asaga marka sooma asaga intuu ka imaaday, waddanku ka imaaday?
Asaga Finland uu ka imaaday, Helsinki uu joogaa, caasimadda say ila tahay caasimadeeda waa meeshaasuu ku nool yahay, travel tax waay.
Finland uu ka imaaday.
Ma fahante?
Waa baasboor Finlandes muu wata? Baasboorka Finlandes ka maqan sharciga raaya buu leeyahay.
Sharciga hee?
Baasboorka ma kiibaa iisoo dirtay? Ma warqadaha iisoo dirtay baasboorka, ma baasboorkiisa iisoo dirtay
Baasboor Soomaali, ha, baasboor Soomaaligiisa waa baasboorkaas kaa kuusoo diray cunugta uu documentiga ugu sameynaya waa baasboor Soomaaliga, waa, fahantay? Kaa kuusoo diray sawiradiisana waa kuusoo diraya, gabadha yar sawiradeeda waa kuusoo diraya. Hooyo aad xamaasadeeda u kacsantaha ahay oo waddan laga dacwooday iyo waddan sharciya midna aysan jirin, ma fahante?
Okay, ninka Soomaaliga ka yahay?
Soomaali wuxuu ka yahay Habar Gidir waaye, Sacad waaye, Habar Gidir waaye, waxaa waaye reer Jalaf waaye, reer Guraciisa waa welibo.
Adiguna Soomaaliya ka tahay?
Anna waxaa ahay naag Saleebaan ah.
Salamayaa ka tahay.
Intaas uu igu dhigaayane waxaa islahay day after day waa isbedelayaa, tol waaye, nin tola waaye, ilaa heerkaas ma gaaraayo. Laakiinse hadda meesha ugu dambeysay ee maraysaa. Weligay ayaa leeyahay social media codkayga ma soo gelinin, yani waxaa ii keenay xanuun keligay, yani oo yani ugu noqday xanuun, yani xanuun keligay ma aragtay igu noqday nabar.
Aa halkaan i keenay. Waxaan rabaa inuu dareemo, uu i arko inaa yani aan marna ka fadhiisanaynin gabadheeda yani sharci darada uu ku qaatay.
Waa mahadsantahay. Salaamaan yaa ka tahay? Salaamaan yaa ka tahay?
Ya?
Salaamaan yaa ka tahay? Habargida Salaamaan yaa ka tahay?
Saleebaan waxaa ka ahay, Faraxa ka ahay, Dahab Gaala ka ahay, Reer Cali Rooblaana ka ahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la wada degan yahay wadamo sharci leh. Anigaas kula hadlaya hadda Finland waxaan ka imaaday 2 bilood, 3 bilood aan ka imaaday. Qole waxaa jirta oo European Unionka u fadhida oo aan si gooni ah ula shaqeeyo oo caruurta waalidiinta laga soo xaday ka shaqeyso iyo caruurta la dhoofiyo ka shaqeyso. Waxaan ku faraxsanahay qole aan lasoo kulmay bil ka hor aan Finland jiray, August baan jiray, haddana waxaa lagu jirayaa in September baa lagu, October baa lagu jiraa. Waxaan ku faraxsanahay waddan hadda deal aan lasoo galay oo howl noo wada socoto in aa keeskaaga yeela. Waa horta waa ku faraxsanahay. Maanta waxaa ii darnaan lahayd meel kala ama wadan kala ama wadan aanan shaqo ku lahayn, wax processa igu qaadan lahayd. Alxamdulilah, alshukrilah. Horta mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay ummadda Soomaaliyeed ee mar walba iisoo duceeyey, meel albaab walba aan taga oo Ilaahay ii furo ayaa mahaddaa iskale. Ani waxaan kaa ballan qaadaa hana ah ha November baa lagu jira, sore, in 3 bilood baa kasoo wareegat. Waa mahas dadka isaxaayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ani waxaan kaa ballan qaadayaa caawa oy taariikhda tahay, isuga taariikh caawa waxaan rabaa inaan runta sheego, weligay runta sheega jiray. Isuga, taariikhdan rabaa caawa, taariikhda waa ii suga, ii suga, ii suga. Waa 10-kii November baa lagu jiraa, 2021-kii baa lagu jiraa. Maanta waxaan kaa ballan qaadayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, laba shay aan kaa ballan qaadayaa.
Ha, sax.
In gabadhaada aan la keenin, go-aankaasna adaa iskale. Gabadhaada inaanan Finland aan kuu dhameeya, sug.
Raallina kama ihi in la keeno.
Sug, aan kuu dhameeya, sug. Gabadhaada Finland inaanan la keenin oo processkaas ugu xirmo iyo gabadhaada in Finland la keeno oo qolada caddaanka ah gacanta ku dhegto, Soomaali markhaati ka noqdo, iyo gabadhaada Finland inta la keeno oo caddaanka ah Finlandayska farta laga saaro kuu dacwooto. Labadaas choice ba anigu waa kuu samayn kara, wax kale kuuma samayn karo. Inaan gabadhaada processkeeda cancelo waa awoodaa, been ma sheegay taas. Iyo in aan gabadhaada la keeno oo ninkaas uu arkin keeska hadda aan furo, ninkaas uu arkin oo gabadhaada markii airportka laga soo jecid caddaan loo geeyo, adiga gadaal lagaaga dalbo. Labadaas choice, Soomaali 331 qof ay ugu daawanaysaan. Adigaas labadaas kaa adiga habka ku tahan kuu sameynaa aniga.
Waxaa ii samaysaa inaa gabadheeda la keenin wadankaba, inaa la keenin bataataba, inaa la keenin wadanka. Intaas iigu dadaal. Wallahi waxaa waaye ajir weyn aa ka helaysaa. Anna waxaa sameynaya intii karaamkayga oo ordi kara safaaradda Turkiga ee Soomaaliya inaan tago, inaan dhaho gabadheeda waxay iiga xayiran tahay Turkiga iiga xayiran tahay inaan dhaho. Ma fahante?
Ha.
Aniga laftirkeeda Turkiga usoo socdaa. Gabadheeda waxaa rabaa in aniga gacanta ku dhigo oo aniga koriyo, waayo anaa intaas la soo ekeysiistay, ku shilin iguma siinin. Si yani fudud uu gabadheeda yani ku xaday oo yani kheyr sharciya. Hadduu xitaa yani isoo fadhiisan lahay oo yani idhihi lahaa walaalay saasay wax u jiraan, talaa la leeya, anaa la dhalay, wuu iga soo xaday. Anaa intaas soo korsaday, kul shilin uu leeyahay kuma sheegto, anaa soo koriyey oo intaas la soo ekeysiiyey. Marka waxaa ii samaysaa hana asxaankaas ii samee inaan wadanka la keenin gabadheeda bataatanba, inaan la keenin ee Finland cagaha soo dhigan. Intaas bes ii samee.
Taa waa kuu samayn karaa, waaba waxa ugu fudud aan kuu samayn kara, aan keeska canceli kara waa taas. Okay, su-aal baan ku weydiina. Adiga ninka ma isqabtaan maanta?
Ah. Hay.
Adiga ninka gabadha kaa dhalay ma isqabtaan?
7 sano xarigeyga haystaa, 7 sano idhig waa ka waayey. Marka hadda wax problema ma lahan taas, xarigaas ma jiro, laakiin si sharciyana waxaa waaye inaa aan qaadi maraa oo qaadigaas i fasaqaa. Hadda maxkamadda dacwa iiga socoto oo fasaqaada, taas wax problema ma lahan. Laakiin waxaa iiga problem badan oo iiga xanuun badana waxay tahay Ninka aniga i qabay oo haddana yani sida noocaasa iila dhaqmay, asagoo dantiisa fiirsanayo oo isdhahayo walaalaha sponsor ahaan ugu kaxayso, oo aniga yani diinta Islaamka waxay fartay inuu intaasoo sano madaxayga haysto sharci daro. Xitaa heer waxaan gaaray aan xadiisyo u share garay oo dhaniyaho, bal fiiri yani dhibka ee leeda naag xarigeeda la haysto, maxaa ka faa'iidaya xarigeyga? Culays ma ogiye, maxaa ka faa'iidaya inaan dhaho waxaasoo dhan? Nothing. Dhawow iska jaray, yani awood sheegasho waay, ma fahantay?
Nambarkiisa waa haya, waa waca, waa kugu soo celina.
Soomaalinimo, ha, Soomaalinimo igagama xishoonin, yani gabar Soomaaliyeed inaa igagama xishoonin, gabar ina adeertiisa ya ina ah igagama xishoonin oo ya madarkiciisa hiraawa igagama xishoon inaa ahay, oo gabar ina adeertiisa ah igagama xishoon. Marka waxaa waaye sina igagama xishoon. Wallahi hadda aa kula hadlaayo, haddaa dhiigga iska soo cabir, haddaa arti saacad waa kuusoo diri karaa meesha uu dhiiggayga maraayo, ma ogid. Habeen iyo maalin noocaasaan ku taagan. Mar waxaa is dhahaa, ma mar waxaa soo kaca lugtay gacanta oo kabaabi, yani is dhahaa ama faali kugu dhaca. Marka ninkaas sina iguma naxariisanin. Waxaa ii samaysaa, abaayo, inaa kansashid yani sponsorkaas inaa ii kashishid, intaas bis saxan iigu sameeyay.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii samaynaysaa waa waca ninka, waa waca nambarkiisa iisoo dirta kow dheh, waa waca, waa kugu soo celina. Magaciisa iisoo qor.
Okay.
Ninka magaciisana iisoo qor.
Magaciisa anaa inta kugu soo qoraayo. Okay, anaa kusoo qoraayo magaciisa, telefoon lambarkiisana waa ku siinaya.
Hadda waca, waa kugu soo celinaa, sug.
Haye, igu soo celi.
Hayja, insha Allah. Alle, maxaa la isdulmiyey? War ma la hilmaamay? War anigu waxaan aaminsanahay, anigu qof hal qof wax waa dulmin karaa, hal qof shaydaan wuu qaadi karaa, filaanu degan yahay duniya. Hal qof shaydaan, xabiibtii, wuu qaadi karaa. Habartii dhashay, adeerkii, hooyadii, ehelkiisa, qaraabadiisa ayaa kugu support galay. Umu Yaasir waa ku salaamay. Suga, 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 waan wacaa. Suga, suga. Anigu hanaa laydha waxaa uma joojiyo anigu, waxaa anigu uma joojiyo. Iisug, aniguna okiyaa la-aanaa ahay. Furaha waa 35. Iga raal noqda, waxbaan qoraa. Waa +35 8. Ha, sug, suga, suga, suga. Aniga ma ogta okiyaa la-aanaha ahay, okiyaalahayga meelahanaas yeele. Suga, sida Soomaali si joog inaan u hadla, meelahanaas yeele, meelahanaas aale yeele, waxay ima meelahanaas ale yeele. Iska aamusa. Ngoja kidogo. Anaa naag Habar Gidira ah reer Jalaf isago. Waxaas idinkaa laydin dhahaa, wallaahi bilaahi inaan u joojinin. Waa Habar Gidir iyo waa reer Jalaf iyo waa reer Qordhaale iyo waa reer Nimcaale iyo waa reer Hebel iyo idinkaa laydin dhahaa. Guryihiinay ka shidanta. Waxaan ku xaray nambarkiisa. Haa, suga. Ha ila yaabina, aniguna hal saaca wax raadinayaa. Waa kanaa aboo macaano. Horta sawirkaaga screenshot aan ka qaatay iisu. Ahey, screenshot iiga qaata. Waa wici karaale. Telefoonkiina waa bilaa jaajar la-aan. Hadduu dami rabaa iiwad sheekada. Wuu online waaye.
Wuu idaawana hadduu rabo. Soomaali waaye, waa loo diri, waa loo diri. Inaad arkawaankaa saaranta mid baa Gaalkacyo kaga diraysa bawa meeshaas baa sax naagti waa leed baa ku haysatay leeyihiin iiwad. Bismillaah, asalaamu calaykum. Hello. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, see tahay? Walaalow, magacayga Hana Abubakar baa la yidhahaa. Kowdha Hana Abubakar, gabar dhaha dadka caawisa, ma aragta baraha bulshada? Gabadhaasaa ahay. Waxaa isoo wacday gabar aad ilmo isku dhasheen, aada isqabtaan. Gabadhi baad gabadheeda kasoo waxay iyadu waxay taagan tahay cunugta iga soo xaday. Anigu marka waalid baa tahay, waa soo qaadan kartaa gabadhaada, laakiin adigu keliga maadan dhalin, iyadana way kula dhashay. Adigu ilmahaaga maanta qofkaa ma wadan karo, waa inuu qofka dhalay ogsoon yahay meesha aan geynaysa ama asaga uu geynaya mise iyada ay geynaysa. Marka anigu Scandinaviankan kula degnaan jir, hadda Ingiriiskan deganahay, Londonaan deganahay, hadda dhow Finland baan jiray. Maxaa lagu dhahay ishag, hadda Ingiriiskan deganahay, dadkaan caawiyaa ummadda Soomaaliyeed, dulmigaan la dagaalaa. Marka walaalow macaanow, gabadhaa yar aad hooyadeed kasoo kaxaysatay, hooyadeed raalli kama aha in aad gabadhii Finland keentid. Aniguna keeskiiba iisoo gudbisay. Anigu the only way aan sameynaya waxaa waaye dowladda Finland baan keeska hordhigayaa. Qolada child protection ah ayaa jirta oo internationalka u shaqeyso oo maxaa lagu dhahaa European Unionka u fadhida meesha, oo maalin hore Finland markaa imaada aan la kulmay oon wada shaqayn naga wada dhexaysa. Keeskaaga meeshaasa u gudbinayaa. Marka ma doonayo qof Soomaali inaan dacwo ku furo, dhibaateeya. Intaana dhibaato iyo dacwo iyo dhib aanan keenin oo adigana dhib kugu dhicin, anigana qof inaan dulmiyo ma rabo. Dulmi baan la dagaalaa. Qof Soomaali in yar inuu xaq iga dhahay ama xumaato iga sheegto waa kasoo horjeedaa. Marka islaamnimiya Soomaalinimo hadee jirto, walaal macaan, gabadhaa hooyadeed iyadaa imaanaysa Turki, furta ka saar. Haddii aa ileedahayna hana walaalay macaanay, cirkaa roob ku og tahay, buuraha soo korna, dee buuraha si loo koro waa aqaanaa.
Haddii meesha adiga aa ka jeceshahay maaragta ama wax ka qaban kartid, waa ka qabsan kartaa. Arrinta arrin family waayo, family u taala. Wax cunug la xaday ama qabac iyo ma jirto. Cunuga ani dhalana qof adiga iska dhaaf, qof aan kala tashanayo, waalidkii ila dhalay mooye, qof kale aan kala tashanayana maba jirto kowdha. Marka information qaldanaa lagu soo siiyey, informationka qaldana lagu soo siiyey horta hore iska soo sax.
Waad mahadsan tahay, codkaagu wuu kuu furan yahay. Marka waad mahadsan tahay intaa ii sheegtay. Soomaali weynaa markhaati ka ah, 341 qofaa ku dhegaysanaysa, aniguna waa lay maqlayaa. Marka ani iyo adiga iyo Finlandeyska iyo dowladda iyo sharciga ballan noo ah. Salaamu calaykum. Gabadha hooyadeedna codad baan ka hayaa. Birina waxaan ku xirayaa qolada child protection, automatically turjumaan ayagaa u qabsana, ayagaa la hadlaya. Helsinkay degan yihiin, ogaaw.
Kuma maqlo, kuma maqlo walaalkay shay.
Yaa?
Kuma maqlo, codkaaga ma maqlo.
Codkayga haa, hadaabayta caadiya u maqlays, laakiin hadda markaan reality kuu sheegay ma maqashid. Maaho dhib maaha inaa i maqashid, laakiin haddaaba si fiicana ii maqlays. Hadda muhiim maaha inaa i maqashid. Ballan waxaa noo ah aniya adiga ballan.
Dhegeyso, yarta dhegeyso, yarta dhegeyso, waa fududahay kowdha.
Aan fudud hay.
Fududahay badan ani intaa igala hartid.
Hee.
Dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waa fududahay. Arrin adig kuu taalo ama arrin oo qof kale u taalo maaha, ma faham?
Anay ii taallaa. Hooyadaa iisoo dacwootay. Salaamu calaykum. Hooyadaa iisoo dacwootay, keeska gacantaydu ku jira. Qof dowlad u shaqaysaa ahay, ma ii dhagaysanaysid. Anna waa inaan ku dhagaysta ma aha. Haya amri layma amra, hanaa lay dhaha dadka iga baro. Salaamu calaykum. Aniga adigana si fiican aan isku barnaynaa. Waxaa ballan noo ah dowladda Finland. Salaamu calaykum. Telefoonkaagana waa haya, baasiboorkaagana waa haya, adreeskaagana waa haya, sharcigaagana waa haya, gabadha baasiboorkeedana waa haya, gabadha markaa soo wadaysa migrationka meesha kala soo baxda, wixii o dhan aan wada haya. Aniga adiga waxaa ballan noo ah dowladda Finland. Asalaamu calaykum. No, layma amro. No, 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 la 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 la. Haya amrin.
Kaligiis inuu hadluu rabaa, wax abuse garay. No, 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 no. Lash lash, la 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 la. Aan isdhegaysanna waa aqaana anig. Abbaay, waa ku dhegaysanaa, waktigaaga i dhegayso. Haa xabiibtii, mii maqashaa?
Hello, si fiican aan kuu maqlaa, si fiican.
Ma i daawanaysay?
Waa ku daawanaya, ha hey.
Waad mahadsan tahay. Anigu tomorrow waxaan teleefoonkaaga soo siinayaa naag caddaan ah aa ku soo wacaysa. Nambarkaagaan soo siinayaa, WhatsAppkaagaan kugu soo xiraya, anaa kugu turjubaanaya. Beri waaga markuu baryo qoladaasayto waan wacayaa. Ballan waayo, ballan waxaan ka qaaday aniga iyo adiga iyo naagtaas. Wax walba aan ku wada hadalnana waa record garaynaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Waa okay, insha Allah, waa ku sugayaa.
Waad mahadsan tahay. Niyadaada khayr u sheeg, weliga Allaha walwalka iska saar. Ani waxaa iga ballan ah beri inaan qolada cadaanka kugu soo xiro. Intaasaa kuu samaynaya.
Waa dhammaatay arrinteena. Si tolnima oo hoose inaan u dhamayna, asagaa kasoo istaagay oo diiday. Aniga social media ma imaan lahayn, daruufyo badan oo asaga igu kalifay, meelaan kala xiriira ma lahan. Hooyadiis haddaan u taga, wiilkii mahaaye i leedahay. Yacni maxkamad Soomaaliya haddaan u cararay, xitaa fasaqaadiya ah ilaa 4 bilooda ka dawareeganaya Xamar. Hadda mar horaa Turkiga imaan lahay, 4 bilooda waxaa ka dawareeganaya fasaqaad. Yacni wadan sharci leh ma joogi. Hadda waxaa waaye meeshii naag joogta adaa ii joogtid, ma fahante?
Abbaay, anaa kula dhashta oo naag Habar Gidira oo naag Saleebaan ah kow dheh. Ani qofka dulmana maalba cidi dulmana anigu isku qabin lahan. Ani wareegt waxaa lay dhahaa, wareegtaa lay dhahaa.
Waa dhamaatay, haa.
Ani adaa isku tol, naag Saleebaan baa ahay oo Habar Gidir. Ani adaa isku tol. Qofka dulmana shalay naag Sheeqaal baa dulmay, Sheeqaal baa ahay. Ii wada sheekada. Maanta Habar Gidir baa waxaa ka qaadi karta, naag Saleebaana ahay. Ii wad.
Waa kusoo dhaweynaa, waa kusoo dhaweynaa, ma fahante?
Waad mahadsan tahay. Niyadaada khayr u sheeg. Cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Dulmiga Ilaahay raalli ka maaha. 400 qof aa i daawanaysa. Dulmi ma rabaan. Soomaali way daashay. Soomaali dulmi ma rabto. Hooyooyin ilmo laga qaada la cadaabo waa dhammaatay. Soomaali dulmi ma rabto. Runta ha laysku sheego.
Maanta wuxuu dhahay ha ii saxiixdo waraaqad, ha ii saxiixdo, dad kusoo dhaha, ma fahante?
Hase warqad aad saxiixi karta ma jirto.
Ha ii saxiixdo.
Warqad aad
Ma saxiixay ani waata maanta waxa dhiiga igu kariyay taasaaba kamid a, ma fahantay? Wuxuu dhahay ha ii soo qorto waraaqad hadday rabto inaa yani xarigeeda sii daayo, waraaqad ha ii soo qorto gabadheeda inay ka tanaasushay, aysan hooyo mas-uuliyad qaadi karin ee tahay. Taasna damiirkayga ima siinaa anaa hooyo intaas la soo ekeysay inaan maanta inta meel tago oo aan ku saxiixo inaan gabadheeda mas-uuliyaddeeda aadan qaadi karin. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed taas ma samayn karto, damiirkana ma siinaayo, ma fahantay? Maanta taasaa la yidhaha, wallahi ilaa iyo hadda maskaxda ay xanuunayso. Daduu usoo faray warkaas, maskaxda ilaa iyo hadda ay xanuunayso. Marka walaalay macaaney, anigana waxaa waaye safaaradda Turkiga inaad tago oo dhaho gabadheeda Turkiga ay ku xaniban tahay oo iyo laftirkeeda halkaas laiga soo caawiya aan rajeynaya, insha Allah. Markaa halkaas imaana waxaaba laga yaabaaba yani inay howsha iska fududaato hadii Ilaahay idmo.
Ani waxaan kaa ballan qaadaa tomorrow inaan kugu soo xiro qolada child protection ee Finland fadhida oo internationalka u fadhida oo European Unionka hoos timaada, inaan kugu soo xiro tomorrow.
Waa dhamaatay. Intaasaa iga badan.
Keeskaaga meeshaasuu ku xiran yahay. Waana mahadsan tahay. Niyadaada khayr u sheeg, walwalka iska daa. Waa inoo beri aroorti. Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsantahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Iiwad sheekada. Waxaan dantaada ahayn inaad gashid ma aha. Afaar Soomaalidu ma taqaanaa reerkaanayto may waxay dhahaan ha waa family issues. Why are you mixing up and down like basbaas to Somali family issues? War yaa anaa naag Habar Gidiroo Saleebaan xaa iga qaadan kartaa inaa adeerta inta ilmo kasoo qaadatid Filan habeenka xalay tag inaadan keenaynin. Habeenkii xaalay tagay ma keenaysid Filan, balanaan kaa qaaday. You will see. Wallaahi baan idin dhe oo bilaahi aa idin dhe, bilaashuma dhaaranaaye. Gabdhihii yareer oo Xawaadla ahaa silacsanaa waa kasoo saaray meesha. Norway, Denmarkna waa keenoyaa. Saynaboo silacsan waa kasoo saaray. Ma fahanteen? Waxaan keesan saan gacanta u qabta weligay kuma liicin. Alxamdulilah, alshukrulah, waa ducadiin. Ninka Habar Gidirta oo Sacadka aday kaa shidanta, anaa naag reer Jalaf ah. Reer Jalafna dulmi kuguma raacayaan, Sacadna dulmi kuguma raacayaan. Doofaar baana tay adeer macaan, halkaanana kaa leeyahay. Hanaana lay dhahaa, ma baqada, ma cabsado.
Ilaahay unbaan ka baqaa, cidaa u aabayeela malaha. Dulmigaa necebahay, dulmigaa necebahay, powerkaa oo necebahay. Qof dhan oo sanku neefla ah oo hooye ah oo ilmo dhashay ayaa xoog u sheeganaysaa. Hawey waa ku salaamay xabiibtii, ayaa xoog u sheeganaysa. Jamaala waa ku salaamay, soo dhawo, makuu jeedin macaanto. Ayaa xoog u sheeganaysaa warkaysii. Daahir Calasow anuu ila dhashay. Daahir Calasow dulmigu waa neceb. Daahir Calasow gabar laga oynsiiya iyo gabar la dhibaatay adduunku ugu neceb yahay. Waa ogaaday ilmihii Gaalkacyaa, xasuustay 2019kii ilmihii Gaalkacyo aan kusoo celinay 45 daqiiqa gudaheeda uu Daahir Calasow iga caawinaya, ilmaha banaanka keenaya. Warkaysiiya Daahir Calasow waxaas ma ogola, dulmiga wuu neceb yahay Daahir Calasow. Gabar Daahir Calasow wuxuu dhahaa hana adduunka waxaan ugu necebahay gabar laga oynsiiyo iyo gabar la ciila ma arki kara. Ninkaas laandheera waaye, anaa ku filan. Daahir Calasow uma baahna. Ninkaa maanta duu Gaalkacyo joogi lahaa ama Galmudug joogi lahaa, Daahir Calasow laa wici lahaa, laakiin uma baahni, anaa waddanka qurbu ila joogaa. Waa family issue bay kuleeyihin. Family issue maxaa ku dhexgeliy? Soomaali bay joogtaa. Hadduu u canayaa mooryaan, wuxuu leeyahay gabadhi kan ha lagu sameyo, isku taaba. Waa la wada siman yahay Muqdisho, adeer macaan iwat, waa la wada siman yahay. Salaamaanna wuu degan yahay, Sacadna wuu degan yahay, reer Jalafna way degan yihiin. Gabadhan ciday ahaydna ma xasuusto, way degan yihiin. Ku saqajaan ilan wax kalaa samayn kartid ma lahe, caqli kale ma qabtid, nin Soomaali baa tahay oo ugu doqonsanay ragga Soomaaliya. Ragga rag dayman baa ku jira oo dahab baa ku jira. Haa, waa meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Arhooy, saana ma jirtay, saana ma jirto. War waxaan idiin hayaa afar wiil oo xabsiga Soomaaliya lagu soo gey looga soo dhigay, sidii loo soo korkoray, loo soo korkoray, loo soo korkoray. Rooda Cali Xasan xabiibtii, aan ku siiyo, soo dhawaaw. Waa wareysanaa, ballana in ka qaaday. Guryihiina dulmi baa ku jira, dulmi baa ka buuxa. Waxaan maanta ku quus qaatay, maanta bisa waxaan ku quus qaatay gabar af Soomaaliga iga caawin jirtay. Waxay tiri, na anigu reer Jarab qori kari maayo because waa ayeeyaashay. Ayeeyaasha miya? Ayeeyaasha marka dulmigaa ku raacaysa miya? Waa ayeeyada, waa dulma ayeeye reer ayeeyday cidda ka soo jeeda, ayeeyday reerkay kasoo jeeda. Hadday dulmi sameeyaan, haddii kale waa miya. Anaa agteyda laga qornayaa. Waa i maqashaa abaay, af Soomaaliga aad igu ciilaysidna 100 Soomaaliya kaafiya kaa badan. Waana mahadsantahay intaa isoo caawisay. Hana habo, waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay hooyo ilmaheeda xaqa. War Soomaali waa isdulmiyaan oo waa isdulmiyaan, waa isdulmiyaan, indhaxumo. War ma kala jeclidiin, Ilaahay ma ka baqaysid miya? 2 mito maalinba qof baa dhimanayee, hadda saa u socotid. Qaybta qabyaalada aa soo kacday ahey, qaybta qabyaala, dadka qabyaalada waalay. Nama Habar Gidir baad iga xigtaa, doofaar yahay, washenzi ah. Hamna kila ta kidogo wewe waa soo hoyataa naya, go and sleep, bax qashimaha aruusa, qashimaha aruusa. Muna yaa u jooji, block baan saaran cagta. Ma Habar Gidir iga xigta? Anaa laandheere, naag Habar Gidir ah. Ninka wax dulmi waa ina adeerka, laakiin adeernimo uguma hiilinayo gabadha ayla dhalatay. I will block, waaba block garay. Waxay ii sheegaysaa doofaarta. Dulmiga haddaa idinka intaa u qabaysataan oo u quracad ku qurcataan oo alla maxaa dulmis, alla maxaa, alla maxay Soomaali dulmis darabtaan la, alla maxaa wax la dulmiyey, alla Soomaaliyay maxaad aakhira su-aal idin taala, alla Ilaahay qabriga waa saxaa inkaga dhigo, dembigiin Allah dhaafo. Ummadda Soomaaliya walaalayaalo, maxay xaasinimada heerkaas maraysa oon Naciim, waa ku salaam. Oo xaasinimada halkaa maraysa waa maxay? Oo kala saarka waa hooyo wax dhashaa ilmaheeda laga soo qaadanaa. Diyaana Xuseen, waa ku salaamay. Waa Saara baasteradda. Anaa naag Habargidir waxay iga qaadaysaa. Soo yaac ku dhe eedo. Diyaana gabadha buraanburta ma aho. War wallaahi baarliinay horta anu dadka khalad ba iga aamin. War anigu gabar iyo wiil ma kala jecel, runtaa idiin sheega. Anigu gabar iyo wiil wallaahi inaana kala jecleen. Wixii dulman baan la jira anigu, qofka dulman baan la jira, wiil ha ahaada, gabar ha ahaada, eeda ha ahaata, habar, wixii dulman baa anigu walaala ahay. Barasho wanaagsan. Caawa Habar Gidir baa ah, habeen dambe qofka dulman qabiilkiisa ahay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Hana beejkaaga nin kuma jira miya mise dee ah? Okay, dulmi. Wallahi wiilasha Soomaaliyeed, wallahi qaar ba wax soo qorooye xaqa hooyada. War waxaan idin weydiiyey, I don't know, anigu hooyada micnaha iyo qiimaha ay leedahay ma fahansan miya wiilasha qaar? Number one. Number two, waxaan rabaa inaan fahmo hooyada dhahaysa anigu wiilkayga markaan u fasaxa aan leeyahay waryaa ka qaado in fahmo gabadheeda ka qaad. Anigoo hooyanimadii aaw ninka Abgaalka ah oo Absugaha ah, Abgaal wuxuu ka yahay Absuga maaho. Ii saxa, saxa, saxa. Qabiilada waa iga kala dhumeen, waa iga kala dhumeen. Soo qora, soo qora. Abgaal, wow, Abgaal waaye. Abgaal Absugo. Halow, ii saxa, soo qoro. Nin baa maraa inaa meesha ka baafiye. Haa, waa kaa qaadina adeer. Soo dhawow Diyaana, soo dhawow. Caawa Habargidir bay ka shidan tahay. Anaa Habargidir oo laandheera waxay ka qaada aniga doofaaraha meelaha ka qaada. Isoo qora. Abgaal Absugo maa laga yahay? Soo iisoo saxa. Abgaala Absugo qabiil ah, qolal ah ma jiro Abgaal ah. Umu aamiya Allah nadiif waa ku salaama. Cali, soo dhow. Soo saxa. Suga, maxay tiraahday? Suga. Waceesla waxaan ahay Abgaal, waxaa ka ahay Waceesla, waxaa ka ahay Absugo. Thank you, qofaa iisoo saxay, jazaaka Allah khayr. Waxaa ahay Abgaal, waxaa ka ahay Waceesla, waxaa ka ahay Absugo. Waa mahadsantihiin. Ninka Abgaalka ah ee Waceeslaha ee Absugaha ee gabadha yar ee 5ta sano kusoo kufsaday Yurubta kale ee maanta Ingiriiska jooga, aday kaa shidanta. Intaasaan kuu sheega in lagu raadinaya. Be careful. Waceysle, Absugo. Thank you, Diana. Ninka Abgaalka ah ee Waceyslaha ee gabadha shanta jira kusoo kufsaday Yurubta kale, adeer macaan, welcome to London, welcome to London baan kuleeyahay. Welcome to London. 5 years baa soo kufsatay, 5 years baa soo kufsatay. Then you come into UK, immigrationkeeda sharci ka raadsanaysaa. Abwaana isoo wacay. Facebook Live aa ku jiraa. Ha, waa kugu soo celina. Facebook Live aa ku jiraa, ma fahanta? Warkayga ma ku gala, adeer macaan. 5 years baa soo kobsatay. Halkaasaan ku hayaa caddeymihii dhan. I have everything here. Halkaasay ka wada buuxan your all documents, sawirahaaga, waxaaga dhan, everything, meesha aad joogtid, dhaqdhaqaaqaaga, everything. Ma rabo inaan kuga fogaado. Haweeye, tusen tack xabiibtii. Bästa kvinna i hela Sverige. Tusen tack älskling. Detsamma, du är bäst med. 5 jir, 6 jir ay buuxinaysaa. Hooyadeedna uuray kuu leeda. Ka sheekey, waxaasaa la hayaa. Maxaa la hogoo la baayay? Alla maxaa la hogoo la baayay? Meeqaa saacan Facebook ku jira caawa? Waa igu dhafaraa ahay, habeenkaa dhafar ahay, la yaabin oo maskaxda baa xanuun. Maxaa la dhahaa? Alla maxaa la hogoo la baayay? Reerka wiilkana waxay leeyihiin caddow baariyow, aray igaarkey, aray nabad ma qabtaa, aray waa la fiican yahay, aray xaa la sheegaa la yidhi.
You go and maxaad ka soo raadisay? 5 years, 5 years baad ka raadisay. Hooyadeedna waad abuse garaysan jirtay. Waryaa, hooyadeedna I believe hooyadeedna waad abuse garaysan jirtay. Xijaabkaa ku qasbi jirtay. Waryaa, xijaabkaa ku qasbi jirtay, jalaabiibkaad ku qasbi jirtay, xiraa dhihi jirtay. Kitaabka Qur-aanka maxay kugu soo guursatay? Ma taqaanaa? Wax la qari waa dhammaatay. Waxay kugu soo guursatay Qur-aanka tawjiidkiisa akrin jirtay. Waxay tirahda hana ninkaas intaasaa ku jeclaaday Qur-aanka markuu akhrinayo. Warnaagihiina Soomaaliyeed ee hoogga iyo ba iyo silaca, nimankaanayto kitaabada intay soo qaateen, kitaabka Ilaahay qaataan buu inka taagan yahay, oo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaataan bay inka taagan tahay. War kitaabkia inka dacwo ah, oo diintiibaa inka dacwo ah, oo sunnadiibaa inka dacwo ah. Aabaheed maaha, waa hooyaduu qabaa. Habarta uure uleedahay gabadhinoo soo furxumay, wuuna soo baxsaday. Maxaa ka qaadi kartiin hadda? Laakiin howl baa ka socota, howl, howlayaalaha socdo, howlayaala waxbaa socdo, waxba wax lagu qoslaa hadda. Waa dhafarsanahay, ala yaabin ilaa xalay 24 hours soo jeedaa. Keesba kees buu ka waalan yahay lay keena, keesba kees buu ka waalan yahay lay keena, keesba kees buu ka waalan yahay lay keena. Maanigaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Ilma adeeryaalow, islaanta Jabuutiyaanka waxay tiri, maanigaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Marka wallaahi Soomaaliyeed ay aaminaysiin, aadba biyo cabiyihiin way iga dhow yihiin. Waa ilbaxe, waa ilbaxe, waa ilbaxe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunka halka meel ee baakada inta la furo wax lagu cabo waa Sweden. Ma ogina aragteen Swedishka sameeyo iyo caanaha firinjeerka baakada qaran waxa kasi waa Swedishka. Marka hayla yaabina qofka keligiis markuu degan yahay. Ani haddaa cabiyey lacala Abuu shaklak dhahay tiraahda iga daa, dhihi kari maaye. Marka waxaan kaga yaabay, wallaahi haddaa i aaminaysay, marka qaarkood waxa i hayso intaan baati xirta, baati yar oo qurux badan iyo iisha gorgorada yar oo u eg oo qurux badan, shaash yar intaan halkaas saarta, gabsaar yar oo gabsaari Soomaali saa u hogsado, jidka aan mara, "Hello hana," marka lagu dha saa intaan u fiiri, "Excuse me, ya walaalay, hana maa ahayd ya eh xaa tiri?" Aan dad inkira. Haddana waxaan dhahaa, maxaad ka inkiraysaa? Yaad ku sii daynaysaa dadkan? Ilaa naagtii oo intaasoo sana i caawinaysay oo Ilaahay khayr ha siiyo oo maanta aan dhan ayaa Habargidi reer Jarafa waxa laga sheegaa qabiilka ayayday waayo, waxba lagama soo qori kara. Marka yaan kusii daayaa? Saasaa isku cunaysiine. Haddaa inka dhex baxo oo aan dhaha hawshan faraha kala bax, yaa isku sii daynaysiin? Yaa inku sii daaya? Saasaa isku cunaysiin. Ilan justice bida cadaalad ma helaysaane. Qof walba ina adeerkiisa u hiilinayaa, ina adeerkiinay ka shidan tahay, ina adeeryaashiin tarq intaa u qaata buldhac, haddana bakac dhacay, haddana bagdha, haddana bagdha, haddana bagdha, haddana. Abwaan Saadaal Barwaaq waa ku salaamay, walaalkay macan, abwaankayga qaaliga waa ku salaamay. Guryihiinay ka shidan tahay oo qabyaaladay ka shidan tahay oo qurunkiinay ka shidan tahay. Anigu naag laan dheera oo jarar weyn baa ahay, qabiilkaygana waa kaas, halkaasuu ii saaran yahay. Caawana Habargidir ani qofkii la dulmin baan haddaa idin sheegay, qofkii dulman halkaasa soo fariisanaa ayaydaha la gubdha. Foos saa ii jeceshii horta Ilaayaa idiin jeclaada, aamiin dhaha. Naagtii igaga dhegtay, naagtii maskaxdeeda ka weynaatay, fahantay? Maya, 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 naaska ay qabanay waa ayayday, ayayday awowgaa la janay, ayaydaa, ayaydaa maa dulmi gashay mise ayaydaa baa nool? Dadka qabuurta ku jira maaragtay duce inkaga baahan yihiin in lasoo kiciyo oo la dhahaa dulmi lagu soo akiciyo waa dambi aan u arka ani. Dadka qabuurta ku jira Ilaahay aan u duceyna, dembi ha kusoo kicinina, dulmina ha u hiilina. Habaryartee baa ka saashaatay waad sheeka maxaas unukaas kala 40 mitir xal iska qaado. Waa daalanahay, waa dhafarsanahay, ila yaabina. Soomaali waxa baday kiisaska Soomaaliinta iga bateera, iga bateera. Marka qaarkood wallahi waxaa dhahaa mataqaana, I love you too inaadeer baca. Marka qaarkood waxaa dhahaa mataqaana, maanigaa waala mise Cadan baa laga heesaya? Dadkii waa waashtee. Markaa wax waala lay keeno waxaa igugu dara mataqaanaa gabar yaroo teenager ah, she is 16 years old, Yurubay joogtaa. Hooyadeeda isoo record garaysay.
Habartii oo balaayo isku shubaysa iisoo record garaysay ee waxay iisoo qortay, "Habaryaro, daawo videogan, please and please, bara bulshaha keenin." Never aan ku dhahay. Waa wacay, waxaan ku dhahay, "What was going on? Are you okay?" Waxay igu tiraahday, "Caawa aabbaha, aabbahay waa dhintay," tiraahday, "hooyaday keligay ay haysata. She's my mom, she's fucked up, she don't any life. Haddaan hadlay," tiraa, "dadka kale u sheego." Baalin Cali waa ku salaam walaashay. Waxay tiri, "Haddaan hadla dadka kale hooyaday qamriga iyo balaayaday ku caynayaan." Ana I cannot, waxay tirahda, xitaa waxaan dhahay soo bax rehab iyo social service haddaa u geeya, anigaa layga qaadanayaa. Bal waa 15, 16 years ay jirtaa, 10 years ay jirtaa aan ku qiyaasaa, 13, 15, 14 bay jirtaa gabadhaas. Meel u roon ma jirto. Dhanka waxay ka fikiraysaa hooyada social serviceki, dhanka waxay ka fikiraysaa Soomaali waa dameero, waa doofaaro kuwa qaar. Maxaa qofka waa lagugu caynaa hadhow? Ha naagta buurta, naagta jiista ee buurta degneedaadi ma tii cunugeeda la dilaa heblaaye? Caqli kale ma qabtaan waay. Naagta isha la eed miya? Naatii maalin hore masaajidka jalaabiibka gurigeeda ku gubanaya maxase tii gurigeeda gubanaya, guriga xitaa daa ku waa tii gurigeeda guban jiri. Warkaysi caqli kale qof magaciisa la hilmaamaya. Allah, maxaa la hoogoo la ba'oo la silcoo la gubtoo la qarxay oo la balaaya guryihiinay ka taaganta. Maanisaa u nooshiin uma noolaan kara Soomaali Maxamedey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midii isha la eed shukri ku darbeynteed maaha. Midda jaakada madowga ma aragtay dilaacsan xiran dheh weliba. Anay idinka saa u nooshihiin uma noolaan kara. I'm sorry, Soomaaliyaa ahay. Ilaahay Soomaali buu iga dhigay, Ilaahay wuu ii hiiliyey. Islaam wuu iga dhigay, Ilaahay wuu ii hiiliyey. Sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu isiiyey. Ilaahay Soomaali buu iga dhigay, Ilaahay kalarkaasuu isiiyey, Ilaahay iskiinkaasuu isiiyey, Ilaahay quruxdaasuu isiiyey. Soomaali baan u ahay, alxamdulilah. Laakiin systemka isku shukaansataan kow dhaha, saa u nooshihiin uma noolaan kara. Warkaysi hadda waxaa jiro, waxaa lahaa aabo, aabaha waxaa lahaa aabo offline iyo hooyo update sugaysa. Kuwaasna waa noolyihiin. Inaa lilah, ilmaha iska dhalan waxaa laga sugaa. Allah hoogayo baay. War meeqaa saaca Facebook ku jira? Ii sheega. Inaa lillahi wa inaa ila caawa caawa dhafarsana, kuwaana waa iga faa'iidaysanayaan. Balaayun baan soo qufay. Meeqaa saaca Facebook ku jira? Is riyaan, meeqaa saaca Facebook ku jira? Habaryaro, ii sheeg. How many hours? Xali baan date jira, caawana date aadi kari maaye. Sug, araab inta ka fiira meeqaa saacan Facebook ku jira. Zahra Cali, waa ku salaama xabiibtii. Suga, sug, sug, anaab inta ka fiirsanayeen. One hour ha 15 minute baa ii harsan. 1 hour 30 minutes, okay. Waay war baan 2 hours ku lahaa, 1 hour 17 minute baan ku jira. In halkan kala soconnaa u malaysiin. Kuwa waxaa jira hooyooyin, waxaa jira waxaa la lahaa aabbo offline ah iyo hooyo update sug ah. Waa saan doofaarkii waa online. Ha markaysi Ilaahay ummadda ha soo haday. Xaliima waa mahadsanta. Teeda kale waxaa idiin sheegaa, Soomaali maalintaan soo caqli yeeshtay oo Soomaaliya, Soomaalida Sweden imaadeen aan arkay, ilaa hadda Soomaali waa isku duceynaysaa. Ma isweydiiseen sababta ay Soomaaliya qof walba duceynaya ducada loo qaabila ay ma taqaanin? Oo Ilaahay maalin walba waa ducaysiin. Dalka Ilaaha noo hagaajiya, ma hagaagay dalka habeenka, because daacadkaa maaha. Because madaxweyne markuu imaadana waxaa la dhahaa ina adeerkayaa imaaday, ina adeerkayaa meesha hayo, haa, abtigay baa meesha qabsaday, hurr, waa la qaxa, haa, boorsooyinkaa la xirana, ha waxaa madaxweynihii waxaa noqdee Sheekh Shariif areyna wadi arey Xasan Sheekha madaxweynena wadi inta wada qaxaysiin. Xasan Cali Khayraa laga dhigay ra-iisul wasaare, waa tolkaygii.
Waxaan inay dad Soomaali la dhahaayo oo calankaa Soomaaliga ah oo qaran Soomaali uu leeyahy waa la hilmaamay. Cara waddankiina hagaaga dee, waddanka Soomaaliya inuu hagaaga. Habeenka xala tagay, tii Ilaahay ma sheegin, tii Ilaahay ma sheegin. Barlina, I love you. Are waa qaxaynaa nabad. Ani marka waxaan dhihi lahaa ninka Hormuud iskale, cajarkana wax yar clipka waa taqaani, Soomaalida waa jaran kartin, jara u geeyo. Ninka Hormuud iskale maxaa la dhahaa? Hebelkaa Jimcaale, magaciisa ma aqaano, adeer macaan, raali noqo, magacaaga anigu ma garanaya. Ninka Hormuud iskale inuu, waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweyne isku soo sharxa. Asaa sadaqa bixiya, asaa ummadda caawiya, asaa ummadda u gargaara. Walaalow, ninka yaqaano Hormuud, ninka iskale, waxaa ku tidhaahdaa hana, waxay ku tidhahdaa madaxweyne noo noqo. Bal adigana aan ku baroobayne, waaba soo daala, ama Sheekh Shariif ama kaas. Anigu Sheekh Shariif baan sitaa because Sheekh Shariif diintii baa kasoo carfaysa. Sheekh Shariif qabiil ma yaqaano, laakiin kuwaa hadda isku dhijinaya, arey Sheekh Shariifa adeerkey, arey Sheekh Shariif isku qabiila nahni, arey Sheekh Shariif waxaas inuu qoraa umalaysiin. Iyo wada sheekada qabyaaladda ha waarto, qabiilkana ha waasho. Axmed maal, Axmed Jimcaale something baa lahaa mooho, ninka Hormuud iskale. Calaa iyo xaal, Axmed Jimcaale in lahaa umalaya. Axmed Jimcaale waxaa dhehaysiin madaxweyne isku soo sharax. 40 sano ma aha markay dhammaato. Aabba Soomaaliyeedaa tahay, iconka Soomaaliyaa tahay, ummadda Soomaaliyeedaa ku wada jecel. Intaas oo milyan oo bilyan baa shaqa siisay, intaas oo milyan. Anigu Soomaaliya markaan tagay waxaan ku raaxaysta waa internetka. Haddaa adiga keen lahayn, ma raaxaysan lahaa? Ma life baa meel kasoo geli lahaa? Ma dadka igu xiran pagekayga meelaan joog war may u ahaan lahaayeen? Waa maya. Marka horta marka ugu horeysa, aniga hana shaqsiyan waxaan ku leeyahay thank you inaa isiisay opportunity kaasayto aad igu ii samaysay markaan Soomaaliya imaada, anoo Galmudug maraya, anoo wadamo tagay, anoo meelo kala duwan Boosaaso maraya, anigoo maraya, ii sheeg, Qardho, anigoo Eyl joogo, meelba life ka soo galay. Haddaadan adiga ahaan lahayn, I could not reach it. Waa kaaga mahad celinayaa, iguguna salaama. Number one. Number two, waxaan kaa codsanaa 40 sana tuugada iyo qashimada iyo Sheekh Shariif Allah noo keena. Maaha fida markay waddanka ka baxdo oo Sheekh Shariif waddanka nadiifiyo oo Sheekh Shariif qur-aan saara dalka oo la hagaajista. You are the next Somali president. Ilaahay ha kaa dhigo. Marka aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa idiin jeclahay. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeya, qabriga waasac Allaha inooga dhiga, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista. Soomaali dulmiga iska istaajiyo, dulmiga hala istaajiyo. Dulmiga inaa istaajisaan waa diidan mahan ha isla qiiqda. Marka an waxba igama qaadaysaa, ma dhinta, waa Ilaahay. Maalinta tayada gashan baan imana, waxba iga soo qaadi weysa. Somalia, you try to assassination me in Somalia, you try to assassination me here in UK. Waa ka noolahay. Waxaa dhintay Xafse oo aa ogeedeen oo laf iyo maqaar ahayd, maantaa la hadlay video quruxda iyo cadaanta iyo cannot believe. Mar dhowna Facebooka, YouTube-kayga live kasoo galaysaa. Mar dhowna wiigaga soo socda YouTube-kayga live kasoo galaysaa. Markayga miidan gale ma qofku taa maalintaa adiga laguu qoro ayaa dhimanaysa. Baahi wax ma disho, xanuun wax ma dila, hadduusan Ilaahay kugu talageli inaa dhimanin. Labadaas waa soo hubsaday. Marka cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Dadka YouTube-ka iga daawanaya waan ka xumahay. I have a problem with my internet. Tomorrow I have to call EE inaan waca, waan ku dhahaa this shit iga bedela. Asalaamu calaykum.